بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii bishii sideedaad 2023-da, oo ay maalintuna ku beegan tahay maalin Axad ah, ay ku beegan maalin Sabti ay ku beegan tahay, waxaan fadhinaa dariixii weynaa, weligii Ilaahay ee mukaramka ahaa, ee awliyada Ilaahay ee saadada waaweyn ka mid ahaa, ee ka mid ahaa mujaahidiinta u soo halgantay diinta muslimka iyo dariiqada Qaadiriyada iyo ehlulaahiga, ahna muctarif laga yaqaano ardada iyo caalamkoo idil, ayaa waxaan u fadhinaa khidmadii iyo marooyinkii iyo qur'aan akhriskii soo bilowday 6da bishan sideedaad oo ay maanta tahay bishu 12, ayaa soo socdeen khidmooyinka iyo qiraa'ada qur'aanka ee ay culimaa udiinku ay soo wadeen, iyadoo intaa ay maaragtay akhrinayeen marayaalka iyo maaragtay qur'aanka ay dhammaynayeen ilaa iyo maalinkiiba 3 jeer camal ay dhammaynayeen, sheekha korkiisana ay ku dhammaynayeen, sheekhana Ilaahay maaragtay loogu weydiinaya fadiilo iyo khayraad dheeraad ah. Berri oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha sideedaad waxaa ku beegan banaanbixii ziyaarada sayidii Sheekh Maxamed Cumar Sheekh Garweyne Alqaadiriya ayaa berrita ku beegan. Waxaa ka soo qaybgeli doona culimaa udiinka Ahlu Sunna Waljamaaca ee ku sugan magaalooyinka dalka Kenya oo idil, iyadoo looga iman doono xeryaha qaxootiga oo uu dariixa sheekhuna ku yaallo xerada qaxootiga ee Xagardheer, gaar ahaan balooga F1 agagaarkiisa. Waxaa imaan doona insha Allahu tacaala oo aan sugaynaa oo lagu wada casuumay culimaa udiinka Ahlu Sunna Waljamaaca ee ku sugan xeryaha qaxootiga ee saddexda ah. Waxay ka imaan doonaan zaa'iriintu haddabana qaar ka yimaadeen magaalada Nairobi iyo Gaarisa. Waxaa laga imaan doonaa magaalada laga sugaya magaalada Wajeer oo ay ku sugan yihiin qayb ka mid ah jameecada sheekha oo ku sugan magaalada Wajeer. Dad fara badan oo maczuumiin ah ayaa ilaa iyo hadda ku soo qulqulaya xerada, isuguna imanaya dariixa barakaysan ee aabbaheen Sheekh Maxamed Cumar Garweyne. Maanta waxay hadda culimmadu u fadhidaa, sida aad arkaysaan, khidmadii maalintii lixaad ayay culimmadu hadda u fadhiyaan, sida aad arkaysaan. Insha Allahu tacaala khidmada iyo khatinkeedu wuxuu inoogu beegan yahay maalinta berri ah insha Allahu tacaala. Berri waxaan sugaynaa inay noqoto banaanbixii ziyaarada ee weynaa insha Allahu tacaala, iyadoo oo ay ziyaartu tahay ziyaartii 18aad ee aabba Sheekh Garweyne Cumar insha Allahu tacaala. Berri markii uu banaanbuxu dhaco, habeenka ku xiga waa dhafarka siyaarada, subaxa dambena waa kala dareerka iyo idanka ziyaarada insha Allahu tacaala ee la socod wacan.